Xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan qiiminaha u soo xidhay xirfadlayaasha ka howlgala 46 xarumood caafimaad oo ka mid ah degmooyinka deegaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay Ugaas Cabdifataax Ugaas Yaasiin. Ka badan 600 oo qof oo ku geeriyootay dhulgariir xooggan oo ka dhacay dalka Morocco. Xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida oo kulan qiimeena usoo xirfiray xirfadlayaasha ka howlgala 46 xarumo caafimaad oo ka tirsan degmooyinka deegaanka.
Loogu talagalay in mashiinkan ultrasoundiga la yirahdo lagu isticmaalo xarumaha caafimaadku waa adeeg ku cusub deegaanka oon waar dhow bilownay, kaasoo noogu talagalnay in hooyadu inta aynan imaanin dhibaatooyin waaweyn oo khatar gelin kara nafteeda in la ogaado, xarunta caafimaadka lagu ogaado, xirfadlayaasha ay ogaadaan, kadibna loo gudbiyo. Haddii halkaa wax lagaga qaban karaan halkaa wax lagaga qabto, haddii halkaa wax lagaga qaban karinna loo gudbiyo isbitaalka ugu dhow, ama isbitaal darajo koowaad ha noqdo ama isbitaal general hospital ha noqdo, isbitaalka ugu dhow in loo gudbiyo. Marka adeegan waa adeeg aan kusoo kordhinay xarumaha caafimaadka oo tir ahaan dhan ilaa 46 xarumo caafimaad oo gobollada intooda badan ay ku yaalaan oo qeyb ka yihiin gobolladoo dhan. Run ahaantii adeeg fiican oo aada u wanaagsan baad hadda ilaa hadda aada qabateen, tababaro fiican oo ay dad xirfadlayaal ah oo ku takhasusay mashiinadan iyo qaabkay u shaqeynayaan, iyo xataa markii la arko dhibaatooyinka aad ku aragtaan arrinta spaceka la xidhiidha ama goobta lagu shaqeynayo, standardiga xarunta caafimaadku mid walba inta badan health centeradu kuwo la upgrade gareeyay ama blockyo lagu daray waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin marka hore la dhisayay standard baa lagu dhisay. Degmooyinka qaarkood maalinkii xarunta caafimaadka loo sameynayay iyo maanta degmada populationka ku nool isku mid ma aha, laakiin maalinkii loo sameynayay waxaa laga yaabaa typeka loo dhisay, hadduu type C ahaa ama type B ahaa, inuu ku habboonaa maanta, laakiin after 15 years ama 15 sano kadib inayna ku filayn baaba dhici karta, oo dee populationkii intaa uu koray, markaa kuma filaan karto. Marka baahiyaha noocaasi spaceka ah annaga ka xabs ahaan waxaan qaadanaynaa bal ugu yaraan inaynu la kaashano hay'adaha bahwadaagta inuu yaraan meelaha spaceku sii adag yahay inaan space u raadin karno, laakiin standardiga xarunta caafimaadka sidaa dhigaya. Maadaama standardigu sidaa dhigayo, ma dhahayno standardigaa dhigaya aan ku shaqayno, qaabkaan oga bixi lahayn ayaanu ka fikiraynaa. Marka waxaynu annaga iyo maamulada degmooyinku inaan iska kaashano bal ugu yaraan haddii qeybtan MCH-ka, ultrasound roomka iyo delivery roomka iyo antenatal careka iyo at least PNC-ga in la kala saari karo oo space ballaaran oo ay ku kala saarmi karaan la helo baanu isku daynaa inaan ka shaqeyno. Arrinta la xidhiidha meelaha qaarkood laga shanqariyey, sida ambulanceiga iyo adeegsigeeda, ambulanceigu waa gaari loo keenay in ay u adeegto xarunta caafimaadka. Gaar ahaan ambulanceigu waxaa loogu talagalay qeybta maternalka, waxaa kaloo dhan waa wax soo raaca wey, laakiin hadafka laga leeyahay ambulanceigu waxaa weeye in hooyada foolanaysa gurigooda ka soo qaado, xarunta keento, kadibna halka adeega ay ku hesho hooyadu.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay Ugaas Cabdifataax Ugaas Yaasiin.
Waxay aada ugu faraxsan tahay inay ugaaskooda soo dhaweeyaan, kulankanna uusan noqon kulankii ugu horreeyey. Ugaaska hadduuna la joogay si gaara maxay tahay magaalada meelaha qaar aan iskugu aragno, si fiican iskugu warayno, isku barto. Marka ugaas soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, runtii xafladdan waxay ahayd soo dhoweyn ugaaska lagu soo dhoweynayo magaalada Muqdisho. Ugaas, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan filayaa shalay uu ugaasku yimi, marka Dadku waa ka badnaan lahay inta dee waktigaa ku gaabtay baan filayaa la isgaarsiinayay.
Waxaan filayaa xafladdan kolley waa soo dhoweyn aan ku soo dhoweynayno ugaaska ee magaalada Muqdisho. Ugaas, soo dhowow baan ku leenahay magaaladaada Muqdisho. Waxaan u malaynayaa magaaladu hadda kugu hor maahane, waa magaalada taqiinay, laakiin wax badan baa iska bedelay Xamaro, sidii hore maaha aa ku taqaanay.
Ugaas, aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno. Waa isku duubannahay. Siyaasiyiinta iyadana gooni baan kula hadli doonaayo. Dee kolley wixii tala ah haysona waana sii doontaa, annaguna waxaanu hayno iyo sida wax u jiraan waa ka warbixin doonaa. Soo dhawow, ugaas.
Waxay ahayd soo dhoweyn, cunwaankeeduna in sidaasuu ahaa, soo dhoweyn bay ahayd aynu ugaaska ku soo dhoweynayno si uu u barto communitigan jooga magaalada. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay, ugaas, communitiga magaalada joogay waa kuwaan intoodii soo gaari kartay ma soo ajiibiti kartay.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo soo agaasintay inaynu halka isugu nimaanno, odayaasheenii la xusay oo madaxdeenna ugu horeyso iyo guddigiiba way mahadsan yihiin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo aan dareemayo wakhtiga iyo ciriiriga iyo meeshii caasimada iyo xaalado jira awgood iyaguna soo ajiibay in laysu yimaado. Aad baan idinka mahadnaqayaa inaa isharafteen, isoo dhoweyseen. Aad iyo aad baad nagu mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay runtii. Waxa ugu weyn oo ina deeqa insha Allahu waa midnimada. Anugu waxaan ka imi meeshii ahayd Puntland, dalkii iyo dadkii baan ka imi. Guud ahaan dadku waa la wanaagsanaa.
Xubno ka mid ah ururka Barwaaqo oo gobolka Jarar ku yeeshay kulan lagu eegayay waxqabadkii 2015 ee deegaanka Soomaalida.
Xafiiska ganacsiga, xafiiska nabadgelyada, xafiiska xisbiga iyo xafiiska maaragtay dhammaan adeeg bixinta sida fookaaladoo kale iyo xafiiska komishinka cabashooyinka. Guud ahaan waxaynu ogsoonnahay waxaa inoo soo socday geed socod dheer sanadkii 2015 oo aynu maaragtay soo waxqabadkii xisbiga unuga asaasiga sektaradaas aan soo sheegay. Waxaynu joognaa maanta gebagabadii sanadkii hore, wixii noo qabsoomay, meelihii gaabku ka jireen, si aynu maaragtay u qiimeyno, kadibna aynu u gudubno sanadka cusub ee 2016-ka qorshayaal dhammaystiran oo dhanka xisbiga, haddii ay noqoto dhanka wacyigelinta, hadday noqoto dhanka maaragtay aragtida xisbiga iyo haddii ay noqotoba dhanka maaragtay ka qaybgalka shacabka sida tabarucaadka. Marka guud ahaan waxaan qiimeyn doonaa oo qiimeyn ku samayn doonaa geed socodkii shaqo ee noo soo socday, innagoo u eegeyna qodobadii iyo ajendayaashii aan ka doodayn.
Maanta waxaan shir ku gallay unug asaasiga guud ee xafiiska maamulka gobolka Jarar waaxihiisa kala duwan. Waxaan anu hogaamin ka ahay unug hoosaadka koowaad ee xafiiska maamulka iyo shaqaalaha maamulka. Unugaygu wuxuu qabtay sanadadiina soo dhaafay, khaasatan sanadkii 2015-ka, howlo muhiima oo arrimaha xisbiga, arrimaha siyaasadda, arrimaha horumarka iyo tabarucaadka dadka baahan. Unugaygu unuga koowaad wuxuu dadaal dheeriya muujiyey sanadadiina soo dhaafay, abaarihii, colaadihii iyo dhammaan waqtiyadii kala duwanaayena soo maray. Waxaan maanta shir ku galnay xafiiska maamulka gobolka unuga asaasiga guud, taasoo lagu soo jeedinayay qodobo muhiima, dhageysiga warbixinta waxqabadkii bisha ama sanadkii dhammaaday guud ahaan. Waxaa kaloo halkaa lagu soo jeediyey oo lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf xubnihii iyo unugyadii sida mugta lahaa uga qayb qaadanaya howlaha lasoo waday sanadadanba. Waxaan anigu hogaamin ka ahaa unuga hoosaadka koowaad, taasoon shahaado sharaf aan ku mutaysanay. Waxaa kaloo aan ku mutaystay shahaado sharaf xubin ahaan, aniga Khadar ahaan aan ku mutaystay oo howlwadeenada, mas-uuliyiinta xafiiska maamulka iyo mas-uuliyiinta xafiiska xisbiga, mas-uuliyiinta unuga asaasiga guud ahaanba ay ugu guddoonsiiyeen shahaado sharaf aan ku mutaystay.
In ka badan 600 oo qof ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyootay dhulgariir ba'an oo ka dhacay dalka Morocco.
In ka badan 600 oo qof ayaa dhimatay, sida uu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Morocco. Waxaa la xaqiijiyey in 632 qof ay dhinteen, 329 kalena ay dhaawacmeen, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Morocco oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee FTB. Sida laga soo xigtay wasaaradda, dadka dhaawacmay 50% ka mid ah ayaa ku jiray xaalad halis ah dhulgariirka kadib. Tirada dhimashada ayaa la filayaa inay sii kororto kadib dhulgariirka la sheegay inuu ku dhuftay saddex meelood meel dalkaasi ka mid ah. Wararka ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ka jirto sidii loo gaari lahaa tuulooyinka fogfog ee ku yaala buuraha Atlas. Waxaa laga yaabaa inay qaadato maalmo ka hor inta samatabixiyayaashu aanay gaadhin tuulooyinkaasi oo badi ka kooban dhismayaal duug ah. Xitaa dadka ku nool jasiiradda Canary ee xeebaha Morocco iyo Algeria oo deris la ah ayaa sheegay inay dareemeen dhulgariirka. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka duurnimo. Warkan dhegeysa, amaana Allah.